Maxaa lagu xidhay?
Way.
Dowladdu waa in la daayaa qofka markaa ka daba tag u ashkatood, laakiin ololaha ma wanaagsana.
Ka daba tag.
Anigu waxaan saboorsanahay Liibaan Cadaale inuu xaqdarro lagu xidhay. Waxaanan ka codsanayaa dowladda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo booliiska Cali Dheere inuu ninkaa xorriyadiisa siiyo muwaadinka ah ee aan dadlayn ee dembi gelin, in la daayo oo qofka hadalkiisa la tixgeliyo oo loo ogolaado free speech. Ma wanaagsan in la xidho. Waana nin baabula ah, waa nin xusbiga Waddani noo soo halgamay. In la xidho waa xaaraan. Laakiin nima yahow, dowlad weeye wixii. Aniga haddii maanta la xidho oo hadalladan ku olol intii laga daba tago la xidho, ma hadday in dadkayga qoryaha qaataan. No, dowladdayda bay xidhay, dowladdayda way soo daynaysaa. Magac baaban yeesho, waa la xidho, nin miisaan laan noqday.
Way.
Waxaa la ogaaday inaan nin ragna ahay. Liibaan Cadaale waa baabular, baabularkiina had iyo jeeraale adduunka waa laga daba tagaa. Marka ha u arkina qadaf, ninkana waa famous, famouskana waa la dabagalaa. Tyson baa la xidhay, Burin baa la xidhay, Algoor baa la xidhay.
Way.
Nimayo, ninku hadduu famous waa lama daayo.
Way, bal soo koob, soo koob. Libaax, soo koob. Way.
Waan soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay ninkaasi waa
Soo dhig.
Way.
famous, famousnimadaana lagu xidhay dembi ma gelin.
Way.
Dowladda sana waxaan rajaynayaa inay sii dayn doonto oo xorriyadiisa uu dib u heli doono. Laakiin innagu ololaha iyo qoryaha qaata waa nin maadeerayaal, waynu degannahay, naga xumaynina hadalka. Adna wadaad baa tee daqu yar mawlid inaade daqu yar
Way. Horta
Soo dhig, soo dhig, soo dhig.
oo arag ninkan inuu famous yahay. Ninkani waa popular, waa famous.
Waa ninkaas meel aan ugu qoranta guudgal. Okay, horta libaax, waa mahadsan tahay.
Ilaa
Kulley war badan adigu ma haysid, wararka xogtan hayna adigu ma haysid, laakiin intaad ogtoon baad ka hadasho.
War.
Thank you, aad baa mahadsan tahay. Way, aad baa mahadsan tahay. Way, ragga kale xogaalkaa ma siinaya. Dadka aan waxba ogeyn badan ayagu de wanaagun bay dadka tusayaan. Qofkan waa la xidhi karaa, arrimo sharciya waxbay ka hadlayaan. Ninkan in sharci lagu xidhay iyo qoraal lagu xidhay ba waa haystaa, laakiin annagu waa ognahay xaqiiqda. Way, waxaan siinayaa, ma joogtaa Beegsiw? Beegsigan horta waa kuma? Ma beegsigii aan garanaya mise waa beegsi kale? Way, waxaan siinayaa qofkay ugu qoran tahay Maria. Sida Maria.
Waa in adeer waan islaamaya dhammaantiinba.
Maria samaynaa sida ha.
In adeer horta ninkan lagu sheegay gaabuushkii waxan waa wax feega. Way sheekadiisu way ka horeysaa. Waayo waxa ku cadaynaysaa ninkan
Yaa ninkan baaltooga beri uu walba wax ka sameeya lagu haysta.
ninkani wadanka isaga oo aan imanin shirqoolkii loo sameynayay ee dilkaha 30 sano xadhiga wadan shisheeye nin loogu diray, haddana markuu wadanka yimi haddana waxaad ogtahay uu Liibaan noo sheegay lagu sameynayay ee gaadhiga ku jiraa furfurnaa ee haddana ku jirnaa ciidankii la daba dhigay.
Lagu haysta.
Waxaasoo dhan waxa ay dabada ku haysaa cabsi Liibaan laga qabo kicin bulsho inay tahay inuu ninkan dowladda u soo dhawaado iyo tacabkiisii uu ku khasaaray ayaa waxay ka baqanayaan maadaamay Somaliland reero kalena kacsan yihiin in uu ninkani kacdoon reer Somaliland uu samaysto. Ninkan waa nin ka cod weyn oo ka awood weyn. Cabsi ay ka qabaan awgii ayaa loo assassination gareeya. Waa assassination, dembina muu galay, waxna kuma qaban. Waayo wayn arkaynay dembi buu galay, waxba muu samayn ninkan. Isagaa godob laga galay, isagaa godob la geliyey, isagaa tacabkiisii iyo maalkiisiba la khasaariyey, isaga ayaa dowladdan sameeyey. Magarxajis baan naqana weligay maqalnay, haddana waynugu talay, waanu qaadanay, raggeeni buu gowracay. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayey
Way.
7 sano ku tabcayay waxay ahayd dadku ha midoobaan, haddana baqa ay ka qabaan ninka awoodiisa ayaa ninkan loo xidhay. Waa intaas.
Way, marka adigu waxaad leedahay ii keen.
Ta ku soo dedejisay waxa weeye sawirkii maalintii dhaweed uu nimanka odayaasha ah ee reer walba lahaa ee habar awal lahayd uu la soo galay ayay baqa weynna ku sii dhaliyey ee is idhaahdeen siyaasad buu yaro wadwadaa.
Ii keen.
Taasaa keentay sheekadan.
Way. Maria, marka adigu waxaad leedahay macnaha ninkan markii intaanu dalkaba iman baa shirqool loo sii dhigay. Nimankan horta waxay yaqaanaan, xukuumaddan iminka joogta waxay yaqaanaan inay attentionka lumiyaan. Iminka mar wala oo wax dhacaanba, markay wax qabanayaan ee wax samaynayaan, attentionka dadka waxay rabaan sida ciyaalka inay meel kale u jeediyaan. Ninka waa dareemaysaa.
Tan imika Suldaan Daawud oo kale laga soo dabararay taasay ku jeediyaan.
May arrintan dhib ma leh. Dhib horta arrintan Suldaan Daawud dhib ma laha. Horta nimankani attentionka way lumiyaan, qofka xadhigiisana way sii qorsheeyaan.
Waxaanay rabaan inay dadka magaranaysa ay caqliyadooda ay caayaan, ay israahdaan ee qofka ay u sameeyaan. Macnaha Hargeysa markuu saa u yimidba boolis baa la raacinayaa iyo xataa maalintii dhaweyd ninka booliska la soo galo sawirka. Markaa xukuumaddani horta waa xukuumad fashilan weyn. Maalintii dhaweyd uu la soo gelayay sawirka ninkan taliyaha booliska ah, waxaa lasii qorsheeyuu ahaa ninkan sawirka ha la galo, kadibna ha xoogay haddana ha la xidho. Waxaan waa wax qorshaysan buu ahaa. Xadhigga Liibaanna wax iska agsi dhantale oo qoraal intuu soo qoray ay iska dhaceen maaha. Horta dadka waxaan u sheegaynaa waxaan saas kumuu dhicin, waa sheeko taxana ah oo waqti dheer soo jiitamaysay. It takes a long time inaad wax fahantaan. Isku daya inaad wax fahantaan intaan idin muuqato qora inaad fahantaan.
Ninkani xog badanna uu haya, waan hadli doonaaba hadalkiisii ku jirtay maalintii dhaweyd.
Gabadhaasi wax badan bay fahansantahay gabadhaas runtii.
Taasoo laga hortegaya. Ninkan wuu hadli doonaa, waanu bixi doonaa markuu wadankiisa tegana wax walba uu sheegi doonaa ninkan. Taasaa lagaga sii hortegaya. Xukuumaddani maaha xukuumaddii hore, waxay dilaysay, waxay dhaxaysay iyo waxay sameynaysaba caddaa maaha. Waa silent killer xukuumaddan cusub.
Okay, may horta imika saan warka ku hayno tigir baaba u goonaa. Xogtan soo helna waxa weeye inuu ninkan tigir u goonaa, uu rabay inuu ku noqdo Ingiriiska. Markaas iyaga laftoodu dhaqdhaqaaqiisa aad bay ula socdeen oo macnaha dad baan waan ilaalinaynaa iyo macnaha dad baabay sii daba dhigeen oo waxay u dhaqmayaanba say ninkan dhaqdhaqaaqiisa ula socdaan. Tigir baa u goonaa inuu soo noqduu rabay shalayto. Xilligan wax dhacayaana dad baa la soo hadlay, isaga u yeedhay, uu yidhi hoteelkaa kaalay. Sidii buu ku tegey. Isaga laftiisu dee inuu macnaha in lagu daba jiro uu dee dareensanaaday ahayd, in si fudud macnaha loo qabto ama si fudud minta meel looga helo dee loo weeraro oo dhibaato loo soo gaarsiiyo oo macnaha kalsoonida intaa leeg uusa siiyo. Qalad bay qaladaad uu sameeyey bay xukuumaddani ilaa intuu soo galay, ilaa intaanu iman waxaan way sii qorshaysay. Liis baana u qoran, dad badan baa u qoran runtii xukuumadda. Xukuumaddan xukuumad jaanis dayacaysa maaha. Wax walay samaynaysana they planned, way qorsheeyeen. Planka waxaa la dhahdaa is thinking before doing, inaad shayga qabato, inaad shayga kasii fikirto intaanad qaban ka hor, qofka intaan la qaban, intaan la
Xalay talo waxay igu yaab badnayd dhul dhan oo imse boqol qof daawanayaan buu nin soo qabsaday. Maxaa dhacay markii warka la maqlay? Maxaa dhacay? Maxaa lagu xidhay? La yidhi ninkani wuu waalan yahay, ninkani waa sidan, hablaha Habar Yoonis buu soo caayi jiray, dee hablaha iyagu soo caayi jiray. Ilaahay yaa buu noo keenay. Taa waxaa kasii daran
Waani Sultan, Sultan.
Kuu sheegayo.
Taa waxaa kasii daran, qol kastaan tegey waan daawaday public figure-koodii, way isku raacsan yihiin. Waan yaabayba.
Mee nimankan waxba yaanay hoosaasin, hebel baanu taageersanay iyo sheekadan maaha. Waa sheeka laga soo shaqeeyo. Xukuumaddana arrintan ma garanaysaayey tallaabadan samaysay waa beri la nacaayey iyo beri baaltooga iyo cuqdad. Waxaa dee macnaha wax ku beesgaraysan cid hore iyo wax horoo dhacay, 25 sano hore wax ka dhacay. Annagu wixii daraa dhacay
Sultan, Sultan, ninka Jaaca Gaawishku wuxuu yahay ninka Jaaca Gaawishku.
Waa nin naga degniyo. Jaamac Gaabuushkaaga ma naqaanay. Midbaan idiin sheegaya, Jaamac Gaabuush idinkama maqli kara Cidagalow. May maqlaysaan? Dhagweyn baa tii, waxbana ma fahantaan. Nin baaba garanaya meesha laga dilayo iyo waxa lagu haysto. Horta ninka raggii waa inuu gartaa waxa lagu haysto, waxa lagu qanaysan yahay. Jaamac Gaabuush baa sidana iyo hebel baa sidana maaha. Sheekadu saas maaha, si aad moodaysaanna maaha. Ninkan waa targeted baan kuwi, wax horoo soo dhacay baa lagu haystaa, wax iminka taaganna maaha. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, yaan macnaha maskaxda la idinka gelin. Dagaalka waxaa ku gelaysaan baa idiin sheegaya. Horta dagaalkan Cira ayaa magaranaysaayey soo weeraray. Waana one, waxaan magaranaysaa waa one, waa call up baa la call up baa la soo ma garan. Inaad toostaan baa la doonaya oo aad garataan sida wax u socdaan iyo dagaalada laydinku wado ee dadkiinnii soo halgamay ee baraha bulshada ka hadli jiray la rabo in lagu magac dilo. Wuu waalan yahay, waa nin dawaqsan, maalinba saasaa la leeyahay.
Tusaale kaloo cad.
Waa ku salaamay, Sultan.
Cad baa inoo haya.
Beegsi
Waaba suga suga dee.
Inantii beegsiyo yar soo dhigaya.
Horta Beegsi yar waa yana, bal sida ikaadi ikaadi, beegsi waayo Cabdi baa.
War aad baan kuu salaamaya in adeer. Maxaa tiri? Doqon baan garanay halkii laga qaniinay. Ereyga aad iyo aad baan ugu farxay, waa erey aad u wanaagsan moogta.
Ninka meesha laga dilay horta inuu garto soo maa?
Waxaa aan ka yara dhamaada, anugaan soo dhiga one minute.
Absolutely, laakiin
In Nicimo abwaana qorane soo lama xidhin, ma dembi bay geysatay? Niman badan oo Soomaaliya joogay oo tegey oo halkan imi oo lasoo dhaweeyey oo ilaalo loo sameeyey oon la xidhin baan garanana. Maxay kaga duwan tahay? Dee waa cidagala uun soo maha?
Inaad rabiddaa idiin sheegay, horta waxaa laydku haysta garta. Meesha NISA ka buuxda, madaxtooyada waa nisaanku, NISA way joogtaa, hay-adda NISA Soomaaliya. Dee ilan ummadda Soomaaliyeed unu sheegin, waxba qarin mayne. Horta qaranka Somaliland la sheegaya xataa qarannimada waa laga tanaasulay. Wallaahi oo bilaahi inaan been idin sheegin, hay-addii NISA Fahad Yaasiin.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay siin adeer.
Hay-addii NISA Fahad Yaasiin. Xukuumaddani waa xukuumad fashimaysa, ma garata sida Cabdul.
Wareer waaba total bayna soo qaba xagga hoose ilaa maanta kaaga socday ilaa shalay toban qolba kaa furnaay, total bayna soo qabo.
Total boy waa ninka qolay fajida fahansanay. Total boy.
Horta Mawlidow.
Total boyow, adiga berigii horta wax ma cayday total boyow, berigii baaltooga waad qorantay, liis baad ku qorantay.
Waxaa la yidhahdaa War waa si wanaagsan Mawlidow weyn.
Sida?
Dee horta Mawlid in hadalka la iska dhex gala maaha intaad siisa haddana la dhex cararo.
Way sida.
Laakiin runtu waxay tahay ma waddanka iyo waxaanu isa siisanaa Liibaan iyo Cabdiraxmaan Ciro? Waa su-aal meesha taagan. Runta inaanu abbaarnaa wanaagsan. Shalay toole amba daraa toole Liibaan waxaa loo qorsheeyey 25 sannadood xadhigoo Turkiga oo wada ogeyd. Adigaaba halkan ku falanqaynayey ilaa xaaskiisoo la wanjalayay, systemka waad la socotay. Maantana kanaa yimid, systemkana siduu yahay inaad uga hadasho waad ku qasban tahay, waxba isdhagamarini. Arrintan maanta bilaabantay waxay soo socotay intii xukuumaddu jirtay oo dhan. Kolba ula booca baa lagu tukubiyo, kolba meel bay soo gaadhaysay, maalinba meel bay taagneed, maalinba system. Ee haddaba su-aasha taale waxa weeyaan, Liibaan laftiisu nin isfahansan ma aha oo garanaya waxa lagu qabanayo, waxaan lagu qabanahayn, wuxuu khalad ku gelay, waxaanu khalad ku gelahayn. Anu waxaan aaminsanay Liibaan isagaa jeclaaday in la xidho oo xadhiggan uu galo, isagaaba dalbadayba. Waana kuu sababaynaya weliba. Waxaan kugu sababaynayaa Liibaan markuu qorayo maqaalada isaga oo jooga xaruntii loogu talagalay in lagu xidho ee uu yimid ee systemkiisii wax walo kastaa yaalleen, in uu haddana halkaa mucaaridad iyo personal attack iyo system galo, soo isagu umuu socon in la xidho. Waniyo iyaynu kala dayno.
Horta ii kaadi, Cabdi,
Marka qof la xidho cidagale, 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 war cidagale ma aqaan, ii kaadi deey walaala.
Horta anuu cidagalaba ka eeg, wax horta dhegeyso. Qodobka kaan waxa weeye shirqoolkan, horta shirqoolkan lagu dhigay ninka Turkiya 25 sanaba maaha, waxa weeye waa xabsidaayin, ma garata? Fajidaana waxay u soo dhigeen in xabsidaayin ninkan lagu xidho. Marka ninkan macnaha iyagu waxay rabaan in xabsidaayin uu galo. Weliba dee ninka Turkiya isagoo jooga kugu dacweeyey ee ku soo dhex maray macnaha arrimaha daraagiska iyo arrimahaas, waxa weeye waa arrin runtii dee la dareemi karo culayska.
Su'aal kale qabaa.
Mee horta ninkan ha dhameeya, arkay ika ha dhameeya. Bal sidaa Cabdi, horta sidaa.
Waxaan qabaa maadaama Ilaahayba ka badbaadiyay kii Turkiga bilaayka jinniga ahaa.
Waa kaa qaba.
Liiban waan kaa qaadnay, soo dhow. Liiban Hargeysu ku xidhan yahay, saacad walo kasta iyo waqti kastoon u baahno waanu la kulmi karnaa. Wax dhibaato imikada lafteeda xabsigan horteegi karnaa, amba saldhigga dhexe, amba CID ama anywhere meesha doontaba ha noqoto. Laakiin arrintii ka xumayd ee ka adkeeda ka foosha xumayd lagama daba tegin. Maantuu isagoo kala doortay, isagoo Dubay joogu kala doortay laba, waanu ogaa in la xidhayo, wax waloo kastana waa la socday. Maadaamay doorashadiisu noqotay inuu Hargeysa yimaado oo Hargeysa lagu xidho oo cafis madaxweyne uu soo baxay, laba cafiyeyba, waa cafiyeyba. Haddana wixii kale ka dambeeyey dee xeer ilaalintii CID systemkaasaa ku daba jira se. Laakiin askariga jiif badan yahay, anu waxba ma sarayo, askariga jiifaana waa badan yahay, meelo fara badanna baashaanu ka eeg. Liibaanna kiiskiisu kiis sidaa u sii weyn oo ummadda oo dhan aynu kula hadallo aynu ku kicinno ilama muuqdo ilaa intaynu Xuseen Shabeel Cabdilaahi oo xeerka gacanta ku haya oo qareebtiya Xidhiidhi karno. Eegata lidow, inaad wax kastood gacanta ku hayso ood si hoose si sare.
Waa horta adigu sharci yaalla doonaysa. Waa horta xukuumaddan de waa baraanka meesha sharci ma yaalla dee. Cabdow, Cabdow, waxna waad fahansan tahay, waxna ma fahansanid niyo. Haddaba aan kuu sheegay, dhegeyso. Waa horta xadhiggani horta muud gala. Waa horta aniga soo gudbtay oo
Wax walba waa la fahansan yahay, nin walba reerkoodu hoostaa, nin walba reerkoodu hoostaa ka yahay.
Liidow dee mayga dadka kala sii mayga.
In adeer, nin kastaba reer baa dhalay, nin kastaba reer buu ka maqan yahay.
waa horta anigu niyo fajida raggii waa dhegeysanaya. Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Xataa waxaan aaminsanahay gabadhiisa laftirkiisa ayaa miino lagu sii xidhay ahoo ninkaas waa nin hadhow toonana ina soo afjari kare ee sidee bay alaabaanay baadhi ninkiisa ninkeeda ugu soo qaaday, daacadnimadiisa badbaadisay, sidee ugu soo qaaday? Waar ninkan dhinac walba miina markii hore lagaga sii xidho, waa loo sii diyaargaroobay toddobadaas sanaba isagaa loo sii diyaargaroobay.
Way horta mid baan idiin sheegaya, cidagalo mid fahma, raggiina bablefigareysada ee wax fahansanna inaad magaranaysaa waxay sheegayaan aweeleysaan isku dara, isku daya. Horta xadhiggani maaha xadhig caadiya, maaha xadhig siyaasiya oo shirqool weyn, waa assassination. Macnaha waa xadhig siyaasiya oo shirqoola weeyaan. Ninka waxaa loo dhigay sharci buu ku xidhan yahay, lawyer baad ka sheekeynaysaa, Xuseen Shabeel iyo waxaan meeshan kama shaqeeyaan. Meeshan hal awood baa ka shaqeysa, waa powerful, inaad ninkaaga xoog kula soo baxdo, dadka haysana aad ka dhiciso. Anigu kaasaan aaminsanay, the power of the people baan anigu aaminsanay. Adna imika Cabdi waxaad leedahay sharci iyo wax kale aad ka sheekanaysaa, soo ma garan? Bal Total Boy aan siiyo, Total Boy sii daa.